Samada waxaa dhacday oo anigaan goobjoog u ahaa, gabara waxay ka hadashay xafladeeda qalinjabinta. Shaqada noo qabatay daraaddeeda lagu abaalmarinaa baa ku yeedhay. Isagaa tagay, wuxuu yidhi aniga dhibaatadaasaan ka soo cararay, waxaan u baahanahay meel baxsad ah. Warni waa fiican tahay haddii aan gabar kugu darna, ka waran? Fiiri.
Muhiimad intee leeg ay u leedahay qofka inuu ku fiicnaado?
4ta sane aan isla joogno waa fursa cadiim ah, ma heli doontaan. Anigana iima fududa.
Qofkaas faa'iidada uu hadhow ka heli karo iyo ayaga fursadda dhaaftay.
100%. Qof walba oo assignment looga jiiftay faa'iido gaar ayuu qabaa, weliba wuxuu dareemaa mustaqbalka. Qasiir aan kugu daraa, ani qisooyinka aad u jeclahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa marti aad iyo aad u qiimo badan, Ustaad Aweys Xasan Maxamed, rugcadaa saxaafadeed, qabiir in ka badan 15 sano kusoo guda jiray saxaafadda, la soo jaanqaaday kana soo bilaabay saxaafaddii traditionalka ahayd ee radioga iyo TV-ga ilaa hadda la socda saxaafadda dijitaalka ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka wareysan doonaa waxyaabo fara badan oo aan rajeynaya insha Allahu tacala dhalinyarada inay ka faa'iideysan doonaan. Balse ka hor intaan u gudagelin mowduuceena maanta, bal ila soo dhaweeya ustaadka. Soo dhawo ustaad.
Aad mahadsan tahay Cabdisalaan, adiga iyo saaxiibadeyda ku xiran baraheena bulshada aadan ugu mahad celinaya oo dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah aad u soo hortay dhalinyarada inaad u faa'iideyso khibraddaada iyo barnaamijka maanta aan u madalsannahay oo ah farshaxanka sheeka samaynta. Ka hor intaan u gudagelin barnaamijkeena, qofkii dad badanaa kugu xiran baraha bulshada, dadka qaar waxaa waaye waxay ku yaqaanaan si bareefada, qaar waxay ku yaqaanaan dee koray kaa yaqaanaan. Qofkee taa markii ugu horreysay ama qofkii kor kaa yaqaanay waa kuma Ustaad Aweys?
Adaa mahadsan tahay. Marka hore iyo ogolaaw inaan u cudur daarto saaxiibada inagu xiran barnaamijkan daawanaya. Sababtaan ugu cudur daaran waxa weeyaan, marka qofka uu asaga khibraadkiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo laga hadlayo way ka duwan tahay marka asaga uu ka hadlayo dad kale ama dad kale uu wareysanayo. Saxaafadda waa waxbay wareystaan, laakiin maanta 15 sano kadib ayaa markii ugu horreysay, haddaysan ugu horreysan noqon markii labaad, aniga aan iska hadlayaa shakhsiyadeyda, khibraadkayga, waxbarashadeyda iyo sida nolosha ay xayaatada ii sheebgaraysay. Marka cudurdaarka waxa weeyaan khibrad fara badan oo waktigeeda wax ka dhiman yahaan idinla wadaagayaa. Waxaa laga yaabaa maanta maalin ka mudan inay jiri lahayd, laakiin waxay dhiirigeliyaa xadiidkii ahaa balliquu canii walow aaya, macnaha qofka inta uu yaqaano ha gudbiyo. Taas wuxuuna siinaysaa xadiidkaasi, haddaad aayad taqaano inaad dadka aayaddaas u faa'iideyso, haddaad laba taqaano inaad labada aayadood aad u faa'iideyso. Marka intaasi waxay iga ahayd nin khabiir oo hobala ka dhacday oo 15 sano balaas maahi, laakiin bitawaaduc nin dhalinyaro ah, Xamar ku dhashay, ku koray, ku guursaday, wax ku bartay, ku shaqeeyey marxalada adag ayaa idinla wadaagaya khibraadkiisii. Marka intaas muqadama iga ahayd. Haddaan usoo laabto su-aasha kuma ayaa tahay, waa su-aasha ugu adag ama mid ka mida su-aalaha ugu adag ee la weydiiyo qof la wareysanayo amaama aljamaahiir, dadka hortooda. Si kooban, waxaan ahay aabe, waxaan ahay arday, waxaan ahay wiil yaroo hooyadiis iyo aabihiis ay nool yihiin, waxaan ahay macalin, waxaan ahay suxufi, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan ahay nin oday ah, waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed oo magacaan magac ka horreeyey uu jiray oo Gahiir Xasan Maxamed la yidhaahdo. Magacaas kale ma shac bixin, ma qaadanin, warbaahinta ma soo gelin. Marka nin saaxiibba aan nahay oo aada u qiimo badan waxa uu yidhi maxaad u dhihi weysay Aweys Gahiir, maadaama Gahiirna magacaaga koowaad uu ahaa, haddana aad Aweys ku caanbaxday. Marka waxaan ahay Aweys Gahiir, haddaan si kale maanta u idhahdo fursadda uga faa'iidaysto.
Waa mahadsantahay ustaad. Waxaad ku bilowday inaad aabbo tahay. Wax yar sharaxaad ma sii kartaa sababtaa ku dooratay inaad titlekaas aabbanimada aad ku bilowdo?
Dabcan haa. Adduunka waxaa jira marxalado iyo martabado qofka bini aadamka Ilaahay uu gaarsiiyo. Si guudna waxaa jirta laba duni.
Duni dhalmada ka horreysay ee inta calooshaynu ku jirnay oo hooyada 9-ka bilood ah waa adduun ka duwan adduunka maanta aan joogno. Kaasaa ammaan badnaa, kaasaa amnigiisa u fiicnaa, caafimaadkiisa u fiicnaa, kalsoonidiisa ay fiicneed, wehel fiican aan haysanay, cunno fiican aan haysanay. Uurku jirta iyo xabliga xarigga hooyada jirkeeda ku talaalan ee annaga inagu talaalan ee tubada keliya aan ka quudanayn ahaa waxay ahayd adduunyo. Markii aan dhalanay ee hooyada dhibka nala martay 9 bilood ka bacdi ayna dhashayna, waxaan imaanay duni kale oo ka xanuun badan, ka walwal badan, ka cabsi badan, ka dhibaato badan, ka khatar badan ayaan imaanay. Labada duni, tan koowaad si waxuu naga soo baxnay kifaaxa qofka Ilaahay u qadaray isagoo nabad qaba inuu adduunka inta lagu dhalo hooyadii ku soo dhaweyso. Adduunkaas wuxuu noogu bilaabanayaa oohin. Waxa ugu horeeya marka hooyada caloosheeda aan ka soo baxno waa aragtay insaanka ooyin ayuu ku bilowdaa.
Aad iyo aad.
Adduunka labaad oo qofka ugu cimriga dheer leh ama cumriga ummadda Nebi Maxamed waxaa la yidhaahdaa 63 ilaa 70, wixii intaas ka weyn asagana waa adduunka luma shaqadiisa wataa, asna ooyinay ku dhammaataa.
Aad iyo aad.
Oo qofka maalinta uu dhasho uu ooyinta ku bilaabay, maalinta uu dhintayna waa lagu dul ooyaa.
Aad iyo aad.
Marka laba adduun oo kala duwan waaye. Adduunkan markii aan dhashay, magac la ii bixiyey, la i barbaariyey, socodka fadhiga la i baray, socodka la i baray, hadalka la i baray, dugsi la i geeyey, qur-aanka la i baray, hilinkii waxbarashada la igu hagay, kadib jooska anaa qaatay. Adiga waxaad dooran kartaa waxa aad baranayso, habdhaqanka aad qaadanayso, dadka saaxiibada aad yeelanayso, habfikirka iyo mabaadi'da.
Aad iyo aad.
Laakiin magaca, nuuca kalarka jirkaagu ahaanayo, qabiilka aad ka dhalatay, wiilasha iyo gabdhaha kula dhashay, adiga iskama lihid doorashadooda. Waxaad leedahay see u fikirtaa, see u dhaqmaysaa, yaa saaxiib ka dhiganaysaa. Mararka qaar waxaa dhacda in qofka kula dhashay intaad u jirto in ka badan aad u jirsato qof aad saaxiibo tihiin, 4 sano wax isla baranayseen, isku fikir aad noqotaan, isku dabeecad noqotaan, isku aragti noqotaan, baynamaa qofka kula dhashay wuu ku jecel yahay, walaalkaa way dhiigaa wadaagtaan, laakiin 100% inaad isku aragti noqon ayaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u doortay taytaladan.
Aad iyo aad.
Aabbanimada waa hibe Ilaahay u bixiyo. Qofka Ilaahay uu fursaddaas u siiyo, nimco weyn ayuu siiyey in koonkan asaga lagu soo kordhiyo, kadibna uu insaan soo kordhiyo, kadibna uu tarbiyeeyo, kadibna uu weliba waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay nimcooyinka uu siiyey. Aniga awlaadeyda gabdhaa ku badan.
Aad iyo aad.
Marka saddex gabdhood, xadiid ahaa qofka inta dhala barbaariya, wax bara, guarantee wuxuu haystaa oo jannada ah.
Aad iyo aad.
Marka fursaddaasuu Ilaahay isiiyaan ka bilaabaa mar walba. Waxaan idhahdaa "I'm father, I'm son", waxaan ahay aabe, waxaan ahay wiil, hooyadeen waxaanu ahay wiil.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku xijiyey martabada labaad ee dhehaysa waxaan ahay macallin.
Macalin.
Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macalinka wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo. Ayadana waa furso aad iyo aad u weyn. Taasaan u qaatay. Tan labaadan ku xujin ku iri macalinaan ahay. Macalinkana waa mihnadda iyo fursadda keliya ee caruur aadan dhalin aada aabbo ugu noqon karto.
Noqon karto. Aad iyo aad.
Qofkii erey aad barto oo caruurtaadu ka mid yahay. Ayadana waxay ahayd fursadda labaad inaan ku idhaahdo. Intaas kabacdi waxaa soo raacaya taytalada kuwa kumeel gaar ah, kuwii kumeel gaarka ahaa soo noqdo. Tusaale, aniga waxaan soo noqday maamule shirkad.
Aad iyo aad.
Waxaan soo noqday tifaftira warbaahin.
Aad iyo aad.
Waxaan soo noqday reporter.
Aad iyo aad.
Waxaan soo noqday waa laga dhalacaya.
Taytalo kala duwan.
Waa kumeel gaar kuwaas, laakiin waxa joogtada ah waxa weeyaan macalin, waa aabe, waa even markaa dhimata xataa waxaa leeyahay warmeydka qabrigaa loo dedejiyo, fiiri.
Ilmahaaga bisaa ku tirsanaya.
Ku tirsanayo. Marka that's aan u doorto.
Aad iyo aad, waa tusaale fiican. Waxay kaloo dhahaan personal brandigaaga waa wax marka dadka aa maqanta ay kaa sheegaan. Waxaan ogahay dabcan dad fara badan oo ku yaqaana in ay aada u tahay dad badan role model.
Markay imaato saxaafadda, markay imaato hadal tabinta, markay imaato deganaanta. Marka taasna waxaan rajeynaa dad fara badan inay markhaati ka yihiin qofka aad tahay.
Waa mahadsan.
Su-aasha koowaad aan u gudagelayna barnaamijkan waxay noqonaysaa storytelling ama sheeko samaynta guud ahaan. Waa maxay horta storytelling ama sheeko samayn?
Story telling ama sard alqisas ama sheeko warinta, intuba waa inaad adiga wax kugu jira oo sheeko ah aada la wadaagto dadka kale si kooban, ama adiga kuguma jiraan, buugaa ka akhrisay sheeko ku xiiso gelisay, markaasaad waxaad la wadaagtay dad kale.
Aad iyo aad.
La wadaagistaasi dadka kale aad la wadaagtay ay waxay ka faa'iideen khibrad, waayo aragnimo, cilmi ama aragti. Waxay ahaan kartaa ganacsi, waxay ahaan kartaa hogaamin, waxay ahaan kartaa motivation ama qof wax dhiirigeliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka story telling waa in sheekadaada dadkaad la wadaagto, ama sheekada saaxiibkaa dadkaad la wadaagto, ama mid buug aad ka akhrisay aad wariso, ama film aad daawatay.
Aad iyo
Maanta Netflixka iyo digitalizationka sheekooyin fara badan oo warinta ku jira ayaa ku jira, culture ahaan ama dhaqanka ama si kooban uuna intaas storytelling ya.
Aad iyo Marka waxaa dhihi karnaa waa sheekada ma ahane, qofka werinaya qaabka uu werinayo waaye.
Yes, waa u imaan doonaa. Waxay ka dhalanaysaa su-aashaasi xanaanka farshaxamayntan aan dhihi doonaa.
Aad iyo Aan ugu tegi doonaa insha Allah. Muhiimad intee leeg ay u leedahay qofka jooga qarnigan 21aad, dhalinyarada ah ama dhalinyaro ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, muhiimad intee leeg ay u leedahay qofka inuu ku fiicnaado sheeka tabinta?
Inuu ku fiicnaado waxaan ka hormarin lahayn ahmiyadda ay leedahay horta sheeko warinta.
Ahmiyadda ay leedahay.
Kabacdiyan qofka muhiimadda ay leedahay ku xijin doonaa haddaad iga ogolaato. Ahmiyad muhiim ay leedahay. Bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim, qaala tacaala: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Bal Ilaahay fiiri, wuxuuna leeyahay:
Aad.
Yaa Muxamed, Nabiyullahi Maxamed, uga qiso dadka, lacallahum yatafakkaruun.
Aad iyo aad.
Waxay mudan yihiin inay dadkaasi ku tadaburudaan, tadabbur sameeyaan, fikiraan, isbeddel ay sameeyaan. Waana mid ka mida sababaha storytellingka ama qisaska lala wadaago, ujeedooyinka lala wadaago, waa in qof aragti uu ku bedelo ama mabda uu ku gudbiyo ama sida diinteennaba ina farayso qofka uu ku wacdiyo. Qur-aanka waxaa ku jirta: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Culimmadii anfacaysaa, dadka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Waxay anfacaysaa hadda culummada keliyaha storytellingka iyo qisaska gacanta ku hayn jiray, laakiin digitalka marka la yimid, dad fara badan waxaa arkaysaa iyagoo suxufiyiin ah qisas warinaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maybe inaan ka mid ahay xikaayaadka
Aad iyo aad.
Jilaayaal caalami ah oo thaqaafa carabiya leh oo muslimiin ahaa soo galay oo qisaska dadka la wadaagaya. Dadka kale aan muslimka ahaynna sidoo kale storytellingka iyo motivationka iyo waxay noqdeen maanta fan si fudud loo adeegsan karo. Marka ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad, aniga waxaan dhihi lahaa ahmiyad diini ah, waa ahmiyad islaami ah, waa ahmiyad in dadka lagu wacdiyo, lagu jiheeyo, wax loogu sheego, looga faa'iideeyo, mindsetkooda iyo lagu dhiso ayay ahmiyadaasu leedahay. Qur-aankana waxaa ku jira aayado fara badan oo storytellingka aad iyo aad inoo baraya. Mid ka mid waxaan kusoo qaatay barnaamijkeenan kooraska oo saaxiibo fara badan ay ka faa'iidaysteen, farshaxamaynta sheekada iyo hadal deeqsiinta aan kusoo qaatay. Aayad waxay leedahay: bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Marka fiiri, gabadhan waxay u timid baa la yidhi ayadoo xishoonaysa. Marka imaginationka ama khiyaalka bini aadamku ku kala badan yahay, qof walba khiyaal, imagination uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laysku dhaafay imaginationkaaga ma ka shaqaysiisay, productive ma kuu yahay? Haddaan indhahaas ku qabanno, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka. Marka la soomaaliyeeyo, waxay u timiday iyadoo xishoonaysa, Wuxuu ku tiri, aabbahiya kuu yeedhaya, sababta uu kugu yeedhaya wax kale ma ahan inuu ku siiyo ajirka aad shaqaysatay ee ahaa biyihii aad nagu waraabisay annaga iyo arigeenna. Wuu raacay, qisadiisu uga sheekeeyey, storigiisa, qisadiisu ku qancay. Gabadhu waxay tiri, aabbo, ninka nin wanaagsan waaye, noo shaqaalaysii, maxaa yeelay awoodna wuu leeyahay, aaminna wuu yahay, oo markii waddada aan soo maraynay gadaalan uuna mariyey, asagaa naga hormaray, xishoodkeenna iyo dumarnimadeenna asagoo ilaalinaya, xifdinaya. Marka aabba, ninkaa ha noo shaqeeyo. Aabbihii qaatay hadalkii, wuxuu ku yidhi, nin how nin fiican baa tahay, ka waran haddii laba gabdhood ee aad aragtay ariga u waraabisay mid ka mid aan kugu nikaaxiyo, 8 sano aad noo shaqayso, haddaad 2 sano dheeraada noogu dartana alxamdulilah, waa soo dhaweynaynaa. Marka storigaasi, aayaddaasi qur-aanka ah waxaa ku jira principleska storiga caadiga ah oo cilmigan yidhaahda casriga, laakiin waxaa ka casrisan aayadaha qur-aanka aan sheegayno 1400 oo sano ka hor ka sheekeynaya. Waxaa ku jira in pointigaagu cad yahay. Kow waa in horta hadalkaaga qodobka ku jira uu cad yahay. Taasna dad badan ayay caqabad ku tahay. Qofka waxaa ku jira inuu sheegan waayo, wuxuu ku leeyahay waxbaa igu jira, laakiin weli pointigayga ma gudbin. Ku hortuba waxay tiri, waraa aabbayaa ku yeedhaya si uu ku abaalmariyo. Warkeedu uu cad yahay, shaqada noo qabatay daraaddeeda lagu abaalmarina, aabbaa ku yeedhaya. Isagaa tagay, wuxuu yidhi, aniga dhibaatadaasaan ka soo cararay, waxaan u baahanahay meel baxsad ah. Warni waa fiican tahay haddii aan gabar kugu darna, ka waran?
Aad iyo aad.
Fiiri qisaskaasi. Marka storiga ahamiyad diini ah inuu leeyahay aan aaminsanahay aniga.
Aad iyo aad.
Culummada inay bartaan fankaasi, suxufiyiinta, ganacsatada, dadka businesska ah aad u anfacaya, oo businesska waxaa ku jira qofna waxbuu bixiyaa, qofna wuu qaataa, waa mustahlik, consumer iyo provider.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa waxay u baahan yihiin. Waxaa u baahan ardayda. Tusaale ahaan, hal tusaalaan soo qaadanaya. Saaxiibada groupka ku jira ee 700 hadda maraya ee iga soo raacay course-kana waan la wadaagay. Cabdisamada, waxaa dhacday oo anigaan goobjoog u ahaa, gabadha waxay ka hadashay xafladeeda qalinjabinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Social media ayuu clipki soo galay, say u hadashay iyo ereyaday ku hadashay waxay noqdeen kuwa saameyn reebay. Waxaa ila soo hadlay mid ka mida shirkadaha dalka ku yaala, nin maamulo ka ah.
Aad iyo aad.
Linkigu iisoo diray, wuxuu yidhi, gabadhaanan u baahanahay inaan la kulmo. Waxaan ku yidhi, maxaa ka rabtaa gabadh? Wuxuu yidhi, storytellingkeeda iyo sida fariintii u gudbisay iyo waxa ay ka hadashay si u taqiinay ayaan la cajabay. Marka arrin business ah inaan ka wada hadalnaan rabaa. Labadoodaan isku xiray. Gabadhii waxa fursadaasi way guulaysatay, way isfahmeen, way wada shaqeeyeen.
Aad iyo aad.
Fursaddaas waxay ku heshay ereyo kooban, nidaamsan, bilow saameyn leh, dhaxtaal xiise leh iyo dhammaad xusuus lahan dhaala storytelling.
Aad iyo aad.
Oy daqiiqadii la siiyey ka faa'iidaysatay, kadibna fursaday ku heshay, nolosheedana way isbedeshay. Taasi tusaale waaye oo maxaa storytellingka uu muhiim ugu yahay dadka. Number 2, waxaan kaloo tusaale usoo qaataa maalintaa qalin jebinayso ee mikrofoonka lagugu soo dhoweeyo, adigoo koofida qalin jebinta kugu jirto, hooyo iyo aabe labada garbood kaa taagan yihiin, haddii xaasla aad tahay caruurtaada iyo xaaskaaga ay ku wada sacbinayaan farxadda maalintaada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay joogaan, madax bangiyada ay joogaan, hay-ada caalami ah madaxdooda ay joogaan. Mikrofonka maalinta lagu siiyo waa fursa dahabiya, waa fursad qaali ah. Bal ka waran maalintaasi 5ta daqiiqo lagu siiyo haddaad brandkaagana ku iibiso, afkaartaadana ku gudbiso, ee marka manasadaa kasoo degto la yidhaahdo business cardkaagaan u baahannahay inaan si gaara kuula kulanno ama aan wada shaqeyno, miyaysan fursad ahayn? Storytellingka cajiib waayo. Qarnigan la joogana waxaad haysataa duni diyaar u ah inay ku dhagaysato.
Dhegeysato.
90%na waxaa dhaba qof walba story ayuu leeyahay, laakiin hanaanka gudbinta iyo sheegista ayaa u baahan in la xirfadeeyo.
Aad iyo aad. Alisdheeri In qofku uu qaabka wax u tabinaya muhiim tahay waxaa caddeyn kugu filan oo kale. Waxaa dhacda hadda kahor, waxaa xasuustaa masaajidka xaafadeena ayaa nin odaya ka istaagay oo tabliiq ah. Ninka markuu istaagay, horta hal qof marka salaada laga bax fadhiga kama kicinba, waa la wada fadhiyey.
Sheeko marka cajiib oo soo qaatay oo dadka kusoo jiitay, wuxuu ka sheekeynayay wax uu la kulmay oo ku saabsan in maalin ay inta soo baxeen tabliiq, waxay dhahaan jawlo jawlo, inta soo aadeen.
Jawlaha.
Haa, inta soo aadeen wiil yar inuu gacanta ka qabto dheh, "Adeer, soo bax." Kadibna oo guriga keeno dheh, "Adeer, gurigan waxaa ku jira aabahey, salaada casri muuse tukanin, jaadu cunayaa, u gal orod soo wacdi." Marka albaabka ka furna, cunuga oo ka laabtay. Marka qofka sheekadaas oo hore u arkay markuu dadka la wadaagayo qisaska taada hore noogu sheegtay bilowgii, marka qisas waxaa ugu sheegtid dadkana waad saameyn kartaa. Marka ardaydoo kale ama markuu qofku uu xirfad barto ama aqoon uu leeyahay, faa'iido noocee u leedahay inuu shaqo si dhaqso ku helo markuu interview galayo, markuu networkingka sameysanayo? Faa'iidooyin noocee u leedahay qofka ardayga ah oo xirfad leh oo aqoon leh oo xilligan jooga raba inuu markii dabcan uu hortago ninka interview ka qaadaya la dhaho adiga waay, faa'iido intee la eg ayuu leedahay marka loo fiiriyo qofka la tartamayo?
Waxaa la yidhaahdaa aftahanimada waa sixir. Mararka qaar mawhibo miya oo qofkan hibe Ilaahay u bixiye miya, mise wax la barto la kasban kara waaye, ayaa su-aalaha qaar storytellingka aan la isoo weydiiyey ka mid ah, laakiin labadaba way yihiin. Qofna Ilaahay wuxuu u siiyey fasaaxad iyo inuu dadka qalbiyadooda taabto. Qofna qofkaasi fasaaxada Ilaahay u siiyey ayuu soo barajeyn karaa markuu helo joogtayn, tababar, barasho iyo xirfadaasi. Ardayda waxaan aaminsanahay 100% ayay muhiim u tahay in farshaxamaynta sheekada iyo hadal deeqsiinta inay bartaan, isu diyaariyaan, joogteeyaan. Ardayga maxaa wax loo baraa? In asagoo is anfaco, qoyskii maalgelin uu anfaco, dalkii dadka anfaco, caruurtiisa iyo mustaqbalkana uu ku intifaaco.
Aad iyo aad.
Maalinta jaamacadda dhammayso, intaadan dhammaynin ka hor ayaa storytellingka waajib uu kugu yahayba. Assignmentia laguu diray, PowerPointia laguu shiday, dhalo weynaa lagugu xiray, waxaa lagu yidhi hati burhanak. Weliba markisa lagu bixiyaa oo buundooyin. Presentationkaaga, soo jeedintaada 10% weeyaan. Haddii hab warinta sheekadaada ay sareyso iyo hadal deeqsiintaada, waxaad ku kabi kartaa ama ay dabooli kartaa haddii diyaarintaada iyo bold iyo scriptigaaga uu tacbaan ahaa, waxaa buuxin kara kaalintii hadal deeqsiinta, oo intaasi qofkaba macalinka inaad ku harqiso oo aad uga dhaadhicisaa laga yaabaa, saas aad ku hesho. Waxaa ku xigay stage kaloo la yidhaahdo maalinta buugga aad difaacanayso. Maalinta buugga aad difaacanayso, sida caadiga ah aniga stageka aan soo maray, dadkan ay soo maraan, guddiga la keenaya iskama warhayaan, qof walba si qarsoodi ah ayuu u qiimeeyaa. Pages-ka buuggaaga waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan waxa ku qoran sida aad uga iibiso dadka, oo mararka qaar nolosha in badanoo ka mid waxaa la kulmi doontaa in buug aa wax ka akhriso in lagaa dhageysan waayo, laakiin buug inta lagaa qaado in lagu yidhaahdo nala wadaag nuxurka buuggaaga. Maalintaasi waxaad ogaanaysaa xirfadda tabinta ama warinta sheekada buuggaaga inay qiimo leedahay. Dad badanoo ka mid ahna way ku soo najaxeen. Waxaa ka dhawaajisay Cabdisamadow aad iyo aad arrin muhiim ah, networking, qofka inuu yeesho shabakada xiriira. Maanta hantida qofka dhalinyarada ah waa inta uu xiriir leeyahay oo dad uu yaqaano, ee ma ahan inta digrii uu wato ama uu lacag haysto.
Waxaa taqaani maahan, waa yaa taqaanay dhahan.
Yaa taqaana waaye. Marka mararka qaar challengegaas Wuu jiraa.
waa jira.
Inaad network fiican leedahay oo dad badan aad taqaano oo saaxiib badan aad leedahay waa hanti aan la qiyaasi karin. Qofba qofka uu ka network fiican yahayna uu ka fursad badan yahay.
Fursad badan yahay.
Marka arrinta networka, maalinta aad batchka dhamayso ee fursad laguu siiyo inaad company CEO ka noqoto ama shaqaale kaloo caadi ah ka noqoto, iyana waa u baahan tahay. Ardayda si gaaray ugu baahan yihiin sida action plankaaga ama qorshahaaga shaqada ee kambanigaasi aad u sharaxdo ay natiijadaada ku xirnaa doontaa. Laakiin haddaad dhidido, wixii kugu jira aad gudbin weyso.
Markaad gurigaaga tagtaa tiraahdo points muhiim ah ayaan iloobay, saa maxaan u oran waayey, xagga maxaan uga bixin waayey, Waxaad dhammaynaysaa, aad luminaysaa fursad.
Aad iyo aad.
Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Storytellingka waa in sheeko aad sheegto, nuxur ay yeelato, isbedelna ay samayso. Marka ardayda aad bay muhiim ugu tahay si kooban.
Insha Allahu tacaala, sidee networking loo sameystaa iyo guud ahaan networkingka, ustaadka kulamo kale ayaan hadduu Ilaahay hadduu noo ogolaado ayaan kaga wareysan doonaa. Laakiin waxaa rabaa inaan ustaad kugu soo celiyo halkii hadda aa noo sheegtay. Ardayda badanaa markay jaamacadaha joogaan, assignment marka laisku diro waxay u arkaan culeys oo way ka dhudhuntaan. Ma oga in ayaga faa'iiday u tahay dhow dambe. Bal ka waran arrinkaas? Arday fara badan waxaa jirta assignmentyada marka loo diro laga yaabo in group loo diro, hal qof inay dusha u saariyaan, qofkaas faa'iidada uu hadhow ka heli karo iyo ayaga fursadda dhaaftay.
100%. Qof walba oo assignment looga jiiftay faa'iido gaar ayuu qabaa, weliba wuxuu dareemaa mustaqbalka. Qasiir aan kugu dara, ani qisooyinka aad u jeclahay. Hadda kahor baa waxaa wada koray laba gabdhood. Labada gabdhood mid hooyadeeda lasoo furay. Marka aabbihii islaan kaluu guursaday, gabar kaluu ka dhalay, eedadii u geeyey. Labadii gabdhood waxaa Ilaahay qadaray in isku casri ay noqdaan, isku guri ay noqdaan, wada koraan. Laakiin shaqadii nolol maalmeedka ahaydaa waxaa lagu cadaadiyey, looga jiiftay. In badanna way dhacdaa Soomaalideennan, gabadhii hooyadeed la furay ee eedadii la noolayd, meeshana mii way tahay. Marka ariga in la raaco, la liso, caanaha weelasha lagu lisayo la culo, guriga hagaajintiisa, dabka shididiisa, kalahaada subaxda, hurdadu way macaan tahay dabcan, early morningka. Waxaa lagu dhibay gabadhii hooyada lasoo furay, pressure nolosha. Ilahay wuxuu qadar labadii gabdhood inay isla koraan, ay weynaadaan, in doorkii nolosha ayaga ay ku soo wareegto, labadu ay guursadaan, isku deegaan ay noqdaan, laba aqal oo aan kala fogeyn lagu kala arooso. Nolosha miyiga way ka duwan tahay tan magaalada. Waxay ku xidhan tahay dadaalka inta adiga aad geliso.
Aa gelis.
Dadaalkaaga hadduu batana nolosha way ku hagaagay, haddaad gaabisana waad gaabinay, maxaa yeelay waa tacab iyo xoolo dhaqasho waaye. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi marka reerka waa la raraya, waa la guurayaa.
Aad iyo aad.
Raggana sida caadiga ah sahanay diraan, roobka meesha uu ka da'ay iyo
soo fiiriyaan.
ay kusii hormaraan. Markay soo laabteen ee la yidhi reerka waa geedi, oo raggina awrta ay soo xidheen, ma gabdhihiina la yidhi bakaalka markuu soo baxo toosa, ariga lisa, raashinka boobsiiya, cadceedan ka dhumanaynaa qoraxda oo inta qabowga jiro ayaan waxaan ka gudbaynaa masaafo dheer. Labadii gabdhood tii la cadaadin jiray bakaalka ka horay toostay, nasiib wanaag, arigii lisatay, raashinkii karsatay, dhig iyo lool iyo udbaha waxaa tidhaahdaanba iyo isku xiratay.
Aad iyo aad.
Inta qoraxday soo bixinba way dhaqaaqeen ayadii saaxiibkeed.
Aad iyo aad.
Gabadhii kale ee walaashayn ahayd ee la suureyn jiray, ee hooyadeed la noolayd, ee dhibka laga ilaalin jiray, qoraxdaa kusoo baxday.
Aad iyo aad.
Arina uma lisna, aqalna uma furna, wax isugu aadan ma laha.
Furna.
Kuleelkii ayada ayaa maalintaasi saaxiib noqday, baynamaa ama halka gabadhi kale masaafadii loogu talagalay qoraxdii way ka gudbeen.
Goysay.
Marka waxaan tusaale usoo qaadanaa qofkaas assignmentiga looga jiifto faa'iidadeeda wuxuu dareemaa maalinta kambani uu ka noqdo xisaabiye ama CO oo la yidhaahdo noo soo jeedi reportkaaga monthlyga ahaa, kii sanadkii ahaa, uu amaam aljamaahiir inta soo istaago ku raaxaysto, maxaa yeelay practic fara badan uu soo helay, tadriib.
Aad iyo aad.
Hadda ardayda jaamacaddan u dhiga waxaan ku yidhaahdaa 4ta sane aan isla joogno waa fursa cadiim ah, ma heli doontaan. Anigana iima fududa inaan mar kale 4 sano maalin walba idin soo hor istaago, mana dhici doonto. Adinkana stagekan waad ka gudbaysaane 4 sano inaan galaas isugu imaano ma dhici doonto. Intaan isla joogno inaad wax qalado muhiim ma aha, inaad wax saxdo muhiim waaye, inaad isku daydo muhiim waaye. Ha ka labalabaynin waxa rabta i weydii, ila falgal, Assignmentyada qaado, waxaad u aayi doontaa maalinta marka aad weynaato shirkad madax ka noqoto.
Aad iyo aad.
Marka qof walba oo galaaska ku jira ee la yidhahda kaala nala hadal, waxaan u arkaa inuu fursad weyn haysto. Qof walba oo la yidhahda assignmentigan soo diyaari, waxaan u arkaa inuu fursad weyn haysto. Aniga Aweys ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka maanta aan ahay waxaa sameeyey dadaalkaygii iskuulka. Yuusuf Alkooneyn, saaxiibo fara badan iskala baxna dugsiga sare, halkaanaan ka salaamaya dhammaantood.
Aad iyo
Waxaa ugu horeeya Ustaad Cabdirashiid Baaley. Ninkaas nin zaciim ah waaye, midowga ardayda qalinjibiyaashu madax u ahaa.
Aad iyo
Marka activityga waan jeclaa, in taabuurka laga hadlo, wax lasoo diyaariyo. Aniga waxaan aaminsanahay 100% iskuulka qofka aan ahay maanta iga dhigay inaan dadka soo hor istaago, wax u sheegi karo, aragtideeda la wadaagi karo, ka dhaadhicin karo. Marka qof walba oo aan shalay aan kasoo faa'iidaysanin doorkii iskuulka iyo bandhigii, fursad aan usoo laaban doonin, weligiisna ma arki doono. Marka ardayda kuwa hadda ku jira inay ka faa'iidaystaan, kuwa imaan doonaan inay ka faa'iidaystaan ayaan dhihi lahaa si guud. Amaasantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Haddii ay ku soo dhaaftay dabcan iskuulka ay ka faa'iidaysto assignmentska, waxaan hadda guda geli doonaa qaybta ugu muhiimsaneed ee wareysigeena. Ustaad, dhowaan waxaa soo saartay course storytelling. Weliba waxaa cajiib ah magacaa u doortay farshaxanka sheeko samaynta iyo hanaanka hadal deeqsiinta. Magacaasaaba keligiis u baahan lacag laga bixiyo. Marka koorsadaas bal iyo waxay ku saabsan tahay iyo yaa ka faa'iidaysan kara, bal faahfaahin yar naga sii.
Coursekan waxaa igu dhaliyay marka hore aniga macalinan ahay, ardaydan ku dhex jiraa. Laba, waxaan ahay suxufi, bulshadan ku dhex jiraa. Bulshadan ku dhex jira waxay ka kooban tahay siyaasiyiin, ganacsato, culimo, arday, qoysaska, oo weliba barnaamij waxaan sameeyey la yidhi, waxaan sameeyey forum oo ahaa agoon aabba leh. Macnaha wacyigeyga ka warqabka dalka waxaan aaminsanahay inuu aada u fiican yahay. Agoon aabba leh barnaamij aada saameyn lagu ahaa. Hanaanka bulshadeenna iyo Soomaalida si guud la yidhaahdo waa dad hadal ayaan horta u arkay, maadaama dad hadal ay yihiin oo hadalka jecel yihiin, in hadalkaasi aan u qaabeeyo, yidhaahdo war waa hadli kartaane, keliya ma ka dhaafi karnaa markii munaasabad lagugu yeero in 5 daqiiqo aad tidhaahdo waxaan salaamayaa hebel, guddoomiyaha heblaayo, hebel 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 hebel, qof walba mansabkii iyo magaciisa, 5 daqiiqo inaan ku lumina ma ka dhaafi karnaa? Meesha kooraska u socda horta meeshaas waaye.
Afeefta badan.
Afeefta fara badan, waqtiga badan ku bixinayo.
Aad iyo aad.
Labo, iyo dhaqanka kaloo dhahaya wixii aan sheegi lahaa hebelaa sheegay, ma idinku dheereynayo, oo haddana qofka hal saac uu nala hadlaayo.
Aad iyo aad. Nala hadlaayo.
Isagoona yidhi subxaan Allah, qofku wuu is iloobayaa.
Aad iyo aad.
Marka microfonka lagu soo dhaweynaya wuxuuna yidhi aniga wax badan oon sheego ma jiraan, hebelaa dhahay, laakiin haddaan wax yar ku daro, wax yar wuxuu noqonaya 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ama hal saac, isagoo waxa uu gudbiyeyna asaga uusan ogeyn.
30 daqiiqo.
Marka qaar maxaa sheegta dii la yidhaahdo inuu garan waayo.
Way la fakat.
Wala fakat, er fiican baa keentay.
Si fiican.
Dadka u gudbiyeyna aysan waxba ka fahmin. Marka coursekayga wuxuu cilaajin doonaa ama uu dawo u yahay qofka bulshada soo hor istaagaya, saddexda sikin ugu horeysa maxay tahay inuu ku hadlo. Hadda dunida marka media laga hadlayo, TikToka aragteen, qofka haddaad qaban weysa maskaxdiisa iyo dareenkiisa, shanta sikin ugu horeysa waa lagaa tegay. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, xaaladda ka warrama. Digitalka hadda ma ogola. Wuxuu ku leeyahay, habeen wanaagsan, 1960kii waxaa dhacay 1 2 3 4 5 5 secondka ugu horreeyay. Ama habeen wanaagsan, ma og tahay in dalkeena isbeddel uu galayo? Qofka attention uu ku siinaya. Marka siyaasadda keliya ma aha. Markii aan ka wada hadlayno qoyskeenna oo aad rabto habeenkii inaad xaaskaaga intaad la hadasho problem toddobaadka jiray, storytellingkaaga seebaa rabtaa inuu ekaado? Ma waxaa kasoo bilaabaysaa hadal meeluu ka bilowda aan lahayn uu ka dhammaado? Masaalada habeen wanaagsan, gacaliso, kulankan wuxuu ku saabsan yahay toddobaadkan caqabadii dhacday, 1 iyo 2 iyo 3 waxaan rabnaa in xal ka gaarno, waan ka cudur daaranayaa inaysa something like that. Storytellingkeena ganacsigaa kuu soo haray, qofka Smiling waitera noo imaaday hadda ka hor, markaasuu yidhi, "Maxaa idin siiyaa?"
Haye.
Waxaan ku idhi, "Waxaan dalbanayna ka hor waxaa ka horeysa hal shay, noo dhoola caddeey please."
Aad iyo aad.
Adoo xanaaqsan soo gashay, yarkii uu dhoola caddeeyey, ilaa hadda saaxiib baan nahay. Marka behaviorka qofkana waxbuu ka bedelayaa. Waxyaabaha igu dhaliyey in kooraskani aan keeno ayuu qayb ka ahaa. Waiterkaasi waxaa isbedelay communicationkiisa. Finally coursekan meesha ugu dambeysa hiigsanaya waa in communicationka qofka uu saxo ama itisaal daatiya la yidhahdaa.
Oo saxo.
Mararka qaar xataa qofka isagaa xiriir isla leh, kabacdi wuxuu xiriir la yeelanayaa dunida ku xeen daaban.
Aad iyo aad.
Waqtiga ugu wanaagsan ee aniga aan qaato waa kan aniga aan isla qaato, nafsadeeda aan kula hadlo, su'aalo isku weydiiyo, isku muraajaceeyo. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, isxisaabiya. Waqtiga ugu wanaagsan ee aan qaato waa waqtiga aan nafsadeyda la qaato, raalli aan ku ahay waxaan kala kulmo. Marka kooraskan ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad aad iyo aad u xeel dheer oo qof walba oo inaga mid ah uu anfacayo. Yaa ugu tala gashaan umalaynayaa su'aasha inay ahayd.
Yaa ka faa'iideysan kara?
Dabcan qof walba oo qarniga nool, qof walba oo digital ka aaminsan, qof walba oo fahmay in dunida isbedeshay oo maanta furaska ay tahay hadba sida aad fariintaada u gudbiso, qof walba oo fahmay in laga soo gudbay noloshii traditionalka ahayd ee loo soo gudbay nolol casri ah oo raqami ah, digitalka.
Qarnigan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wax wanaagsan uusan ahayn, lagu baadiyoobo, fisqigu ku badan yahay, laakiin haddana waa nimco kale dhan kale marka loo eego. Businesskaaga maantaasuu ku tiirsan yahay, waxbarashada digitalka ku tiirsan tahay, socdaalka digitalku ku tiirsan yahay, isu socodka dunida digitalku ku tiirsan yahay. Marka qof walba oo nool qarnigani ayaan kooraskan ugu talagalnay. Kuma koobna cid gaar ah: ganacsatada, ardayda, macalimiinta, suxufiyiinta, si gaara dadka content creatorska ah. Waxaa laga yaabaa koorsooyinkan ku xijin doono inay content creator noqoto.
Aad iyo aad. Ay ka mid noqoto, insha Allah.
Culummada, waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ahaa, halkaan aan ka salaamayaa dadka groupka ku jira WhatsAppka, wuxuu ugu yiri, "Niyo, aniga waxaan ahay nin soo xereystay, kooraskana u baahanahay inaan ka faa'iidaystaan rabaa." Marka waxaan ku yidhi, "Ahlan wasahlan, maxaad u isticmaali doontaa?" Fariimaha diiniga ah. Maanta contentiga waan haynaa. Hadda qofka ajrubiga bartay YouTube channel hadduu sameeyo, cashiro ka gudbiyo, waa laga faa'iiday.
Aad iyo aad.
Midka Riyaadu Saalixiinka bartay contentii uu hayaa, wuxuu u baahan yahay keliya in xirfadan loo tababaro. Macalimiinta way ugu sii mudan tahay. Si guudna waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto dadka aan la kulmo ee qiimaha badan. Waxaa ka mid ah takhaatiir. Qofka markaa arko talentiga ku jira iyo macluumaadka uu hayo, waxaan ku idhaahdaa, "Channel YouTube ah samee, fadlan dadka la hadal."
U faa'iidee.
Bukaanadaada inta qolkan ku jirta keliya ma ah, caalamkao dhan lagaga baahanya. Maanta duni ku dhegaysataa haysataa, ka faa'iidayso.
Haysato.
Marka si guud waxaan rajeynaya course dadka o dhan ay ka faa'iidaystaan inuu ahaan doono.
Ka waran qoysaska? Dadka badankooda waxaa laga yaabaa markay maqlaan storytelling ama sheeko samaynta inay ku soo dhacdo qof camera iska soo duuba, muuqaal duuba. Marar badan waxaa laga yaabaa in labada qof ee isqaba amaba ninkii naagtiisa in asagoo si u dhihi kara sheekada ama si hadalka u dhihi kara inuu si kale ugu kululeeyo, kadibna halkaas uu ka imaado in la isku kaco.
Conflict, dhibaato ka dhacdo.
Iyada laftirkeeda saameyn ma ku leedahay qofka inuu xaaskiisa amaba gabadha hadday nin qabo ninkeeda hadalka inay barto si loo deeqsiiyo, xataa qofka asoonan dhaliisha dusha ka saarin inuu u sheegi karo waxa ka qaldan asoon dhaawicin?
Dabcan haa. Inta badan insaanku qof dhegaysta keliya uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay qof fahma, dareenkiisana la falgala. Laakiin dib aan u celinayaa, si kale aan u dhahayaa, insaanku wuxuu u baahan yahay qof dhegaysta. Mararka qaar bini aadamka waxaa la baraa inuu hadlo, baaba dheh, hooyo dheh, laakiin lama baro inuu wax dhegaysto.
Dhegeysiga.
Dhegaysiga waxaa la yidhahdaa waa xirfadda keliya ee aan jaamacad looga soo bixin, aadan ka helaynin takhasuskaasi. Buug waxaa akhriya la yidhaahdo "Dhegayso aan ku dhegaystay".
Aad iyo aad.
Marka rules uu leeyahay qofka, ma waxaad u dhegaysataa inaad u jawaabto mise waxaad u dhegaysataa qofka inaad fahanto? Haddaad ii dhegaysato inaad ii jawaabto, weligaa ima fahmaysid.
Aad iyo aad.
Intaan hadlayo waxaa ku mashquulaysaa jawaabta aad isiin doonto.
Asina si fiican.
Anigana waxaan enerjiga iyo maanta oo dhan kuula hadlayaa inaad ifahanto.
Fahanto si fiican.
Marka problem waxaa ka imaanaya, walaalow ifaham, ma ifahmaysid. Marka qaar waa aragti dad hal sac wada hadlaa dhahaynayo,
Aad iyo aad. Isfahmayna ani aad.
aniga ma isfahmayno.
Aad iyo aad.
Maxaa keenaya mataqaanaa? Haddii la weydiiyo qofkan, ma waxaad u dhegaysanaysay inaad fahanto mise qofkan waxaad u dhegaysanaysay inaad u jawaabto?
Inaa fahanto.
Haddii aad u dhegaysanaysay inaad u jawaabto, qofkaasi weligaa ma fahmaysid, asna ma ku fahmayo. Qoysaskeenna waxay u baahan yihiin inay isu dhegaystaan, inay isfahmaan, laakiin isu jawaabaan sax ma aha.
Sax.
Lambar labo, marka la isfahmo jawaabaha way yaraanayaan, shirarka xataa way soo koobmayaan, maaragta soo wada hadallada.
Aad iyo aad.
Marka in la isfahmo, la isu dhegaysto, laakiin marka la isu dhegaysto in la isu jawaabo, qof walba meesha uu joogo kama soo kacayo. Ayaa qofka nervous ah, madax xanuunayo, nafsiyan dhibaatooday ayay ugu dambeyntii kusoo dhammaanaysaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo qoysaska iyo caruurta, ana caruurteyda waa dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Weliba dulqaaday u baahan tahay qof inaad dhegeysato oo aad ka koobiso hadalka, u dulqaadato, ka dhexgelin. Dhowr faa'iiday leedahay, halaan ka soo qaadanaya. Qofka wuu nafisayaa, takhtar uma baahnaanayo. Takhaatiirta meeshay dawooyin badan qori lahaayeen, keliya waxaa ku filan bukaanka inay dhegeystaan.
Aad
Marka muhiimay u tahay si guud.
aad iyo aad. Tusaalihii hadda soo qaadatay ahaa, ma waxaa qofka u dhegeysataa inaad fahantid mase inaad u jawaabtid? Badanaa Soomaali ahaan waxaa lena dhaqan ah, qofaa kuu imaanaya wuu xanuunsan yahay, madaxa xanuunaya ku leeyahay. Qofkii loo imaado asna wuxuu leeyahay anina waxaa laga yaabaa inta xanuun.
Mushkilada loo kordhiyo qofkaas.
Marka waxaa waaye waa la isbareejiyey, qof la dhegeysta ma laha.
Ma jirto, absolutely.
Marka waa arrin muhiima qofka inaa dhegeysatid. Markaas waxaa laga yaabaa qofkaas xataa madaxa inuusan xanuunayn markaas, oo haddii aad dhegeysan lahayd waa iska fiicnaan lahaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena.
Aad iyo aad.
Ustaad, dhowaan IGAD waxay samaysay dabcan tartan waxaa jira la yidhaahdo IGAD storytelling, like wax saas camal waa magaciisa mal ha, IGAD Awards, IGAD Media Awards.
Award, yeah. Yes.
Ujeedkiisa wuxuu ahaa dabcan dadka storytelling inay dadka oo climate-ka iyo climate change-ga, qof kasta oo ku jira miidiyaha qaybta oo kaga jiro inuu kaga qayb qaato.
Change, yes.
Waxaad soo saartay koorso la yidhaahdo farshaxanka sheeko sameynta iyo hanaanka hadaldeeqsiinta. Ma laga yaabaa sanadka soo socda ardayda Codey Academy ka baxday inay ka mid noqdaan tartamayaasha?
Ya rab, ya rab, arju min dhalik. Waan rajaynayaa. Akademiyadan waa iska basiid, waa bilow, laakiin waxaan rajaynayaa in qof ka mid ah dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay hal erey, hal jumlo, hal kooras inta iga qaataan, inta yara Ilaahay geliyey ka faa'iidaysto, noloshiisana isbeddel ku keento. Waa rajada ugu weyn ee aan qabo waayo. Maxaa la yidhaha, awardkan IGAD ay qabanayso storytellinka iyo mediahana waxaan kusoo share gareeyey groupka saaxiibadan ay ku jiraan storytellinka hadda aan wada qaadanayno. Ujeedkaygu wuxuu ahaa horta bal inaan tusiyo waxaan ka sheekeynayo wax maalin walba fursad laga dhex heli karo inay tahay.
Inay tahay si fiican.
Waxaa ku jira dadka freelancerska ah, waxaa ku jira suxufiyiin, photography. Marka xirfad kugu soo kordhay inay muhiim tahaan horta aan u tusinayo.
Aad iyo aad.
Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa hadda shakhsiyaad qaatayoo dee la degay kooraska oo ka faa'iidaysto oo shahaadada helay ayaan wada noolnahay oo waxay ka faa'iideen sheegaya iyo waxay rabaan berito inay ka faa'iidaan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay i gaarsiiyo qof dhahaya kooraskii Oday Academy aan ka qaatay ee Ustaad Aweysaha waxaan ku gaaray 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5. Anigana waan ugu duceeyaa insha Allahu tacaala inay guul iyo najaax ay ku gaaraan insha Allah.
Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan qofka inuu naftiisa maalgashto, ku maalgashto xirfado iyo aqoon, qof kasta wax ka baran karo inuu ka faa'iidaysto. Waxaan sidoo kale ka mid ahay dadka ugu horreeyay koorsadan qaatay storytelling-ka, oo laga yaabo dadka badankooda inay hadda ka dareemi karaan qaab tabinta iyo qaabka.
Mahadsan, sharaf ay tahay.
Dabcan inaan bilow ahay weli, laakiin aan ka mid ahay ardayda ugu horreysay ee ka soo baxday akademiyadda Codey.
Waan rajeynaya insha Allahu tacaala adigana in lacag $20 ama $25 dhan oo aad naftaada ku maalgashan karto inaysan kaa noqonin dabcan xuduud kaa hor istaagta fursado fara badan aad ka faa'iideysan lahayd. Ustaadka sheekooyinkiisa iyo qisooyinkiisa iyo khibraddiisa maahan wax laga dhergi karo. Waxaan insha Allahu tacaala ka codsan doonaa marar kale inaan barnaamijyo kale aan ku marti qaadno, inaan ka soo qufno khibradda ku jirta ustaadka iyo sheekooyinka iyo dhalinyarada xilligan joogto. Waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin dad wacyigeliya, dad wax u sheega, dad hogaamiye u noqdo dabcan ay ku daystaan. Badanaa waxaa dhacda dhalinyaradu inay arkaan dad u sheega sida wax loo sameeyo, dad u sheega dabcan waxay sameyn lahaayeen, sidaas sameeya, sidaas sameeya dhaha, laakiin aysan helin qof dhaha sidaan u sameeya. Marka ustaadka insha Allahu tacala waxaa rajeynaa labadiiba waa kulansaday, wuxuu inoo sheegi karaa waxaan sameynayno, sidoo kaleetana wuxuu na tusin karaa sidaan u sameyn lahayn. Marka barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa. Ustaad, horta aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena.
Mahadsanid, shukran.
Codey, codey sidee kugu baxday naaneysta Codey? Halka sidee kugu baxday?
Oh, sharaxaad dheer aa wada, laakiin waa soo koobaya. Waxaa dhacday laba Aweys annagoo ahaan hal xarun ka wada shaqaynaynay. Saaxiibkay Aweys Xaaji Nuur halkaan aan ka salaamaya. Niman martiyaa noo yimaadeen 2016-kii, 15-kii meelahaasi ahayd. Marka waxay yidhahdeen, waxaan u baahannahay weriye Aweys. Marka waxaa la yidhi, laba Aweysaa joogtee, keeba ku socotaan? Way kala saari waayeen si walba hadday sheegeen. Marka mid ka mid ah wuxuu dhahay, waxaan rabnaa midka codka weyn leh, Aweyskaasaan u baahan. Aweys Codweyne gacantaa laga soo qabtay anoo newsroomka ku jira la keenay. Waxaa la yidhi, Aweys Codweyne waa kanaa. Marka tiim fadhiyay newsroomka wada qoslay. Waxaa la yidhi naanaystii maalintaasi waxay ugu noqotay Aweys Codweyne, kabacdi Coday isu rogtay ilaa maanta aan inta aqbalo kabacdina aan fursad ka sameeyo.
Codey.
Storiga mararka qaar waxaa jira waxyaabo laga yaabo inay aase negative ah u fahmayso, laakiin iyagaa fursad laga abuuri karaa. Oday Academy aan ka sameynay, maanta waa tan hadda cashir laga qaadanayo.
Si fiican.
Ya.
Aad aa umahadsantahay ustaad. Ustaadka waxaa jira su'aalo badan oo aan weydii lahayn, laakiin waqtiga inoo saamaxayn darteeda waxaan insha Allahu tacaala ka codsan doonaa adinkana qaybta faallada kusoo qori doontiin haddii aad rabtaan insha Allahu tacala inaan muuqaalo kale la duubno ustaadka oo aan ka codsano inuu noogala hadlo mawduucyo kale oo kuwan kale ka muhiimsan insha Allahu tacaala. Kulankeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ustaad, aad ay umahadsan tahay waqtiga qaaliga noo soo hortay. Asalaam calaykum.
Shukran, aad mahadsan tahay.
Insha Allah.